Haween bilaahi ha qabtiraa kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyurkeer. Kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyurkeer. Kambani caanbaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash liskama hadle wida inuu yahay buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Haddiis baradii Jigjiga Banaadir Muqdishadii wacnayd Hargeysa biidhaan wanaag Garowe xaruntii Puntland ilaa Boosaasa weyn Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano waad ka heli Asli Buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Haddiis baradii Jigjiga Banaadir Muqdishadii wacnayd Hargeysa
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee xilligan oo kale aad si toos uga daawan jirteen TV-ga Somali Cable, barnaamijkii Deeqa Luul Show ee aada la socoteen. Barnaamijkan aalaaba waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi, Deeqa Luul. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii dumarka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wax badan ay ku kala faa-iideysan jireen. Aan ugu talagalnay in bulshada inteeda badan ay ku kala faa-iideysato waxyaalaha muhiimka u ah bayska nolosha adduunka inta bini aadamka uu nool yahay. Aan isku dhaafsano aaraahdeena, waxyaalaha annaga aan rabno oo muhiimka noo ahna aan kusoo gudbino, cabashadeena, dhibaatooyinkeena, xalka meesha uu ku jiro intaba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahaddaasoo dhan ay u sugnaatay Allah subxaana watacaala oo mar kale dib noogu kulmiyey halkan inaan barnaamijkan qabanana ay noo idmay. Barnaamijka Deeqa Luul Show waa barnaamij taxnaalo ah oo ka baxa TV-ga Somali Cable maalin kasta oo Isniin ah, saacadda wadanka UK markay tahay 7da fiidnimo. Insha Allahu tacaala waxaan soo qaadanaa marba mowduuca aan isleenahay bulshada waxbuu u tari karaa, mowduuc muhiim ah, bulshada waxbay ka faa-iideysan kartaa. Runtii mowduucaasna wuxuu yahay dadka markaan ogaano feedbackyadooda, su-aalahooda, intaas ayaan waxaan kasoo dhex saarnaa mowduuc, markaasaan dadka uga faa-iideynaa inta uu cilmigeena uu la egyahay. Cilmiga ma dhammaado mana koobna. Marka waxaan isleenahay inaan isbaraarujino wixii xumaatada ah, wixii dhibaato noo keeni karo, wixii faa-iidada ku jirto, intaba inaan isu wacyigelino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan customerka ee kambaniga Asli Pure Care meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, horumarkan uu kambaniga gaaray. La-aantiina waxba inaysan suurtageli lahayn. Waa inaan idin ogeysiiyo, sababtoo ah maasha Allah kambaniga markuu yahay kambani ummadda Soomaaliyeed u shaqeynaya, dabcan waxaa loo baahan yahay in dadkiisa uu ka helo feedback. Alxamdulilah. Mar kaleeto waxaan rabaa inaan barnaamijka aan muxuu ahaa aan maanta mowduucyadeena, sida caadada noo ahaan jirtayba, mowduuc ka mid ah mowduucyada xasaasiga ah inaan soo qaadano, Kadibna aan muxuu ahaa taleefanada qadadka la idiin furo, emailo yar oo dad ay noo soo direen oo aan isleeyahay waa laga faa-iidi karaa, bulshada waxbuu u tari karaa, ayadana aan rabaa si public ah inaan ummadda la share gareeyo oon idiin muxuu ahaa su-aalihii iyo jawaabihii ay iisoo dirteen aan idinla share gareeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar kale waxaan rabaa inaan halkan muxuu ahaa aan maanta waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa gabdho joogo oon ka ballan qaaday in aan muxuu ahaa si waadix ah wanaagga dadka sameeyo. Inta badan waxaa fiican in loo sheego, in la qiro, qofka loo mahadceliyo. Waa mahadsan tahay, muxuu ahaa, khayr Allaha ku siiyo. Adduunkan kale hadda wuxuuna baray, inkastoo Soomaalida ay aada noogu yar tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan adduunkan kale ka baranay qalinkan inta kuu yaala haddii aad tiraahdo "Give me qalinkaas isii", qalinkii laguu soo dhiibo, "Thank you." Wado yar haddaa ka leexato, "Thank you." So annaga waana la tababaray genetic ahaan ama annaga community ahaan waxaan u dhalanay dad ad adag oo aamoodeysa laa shukr calaa waajib oo kale wax kasta ah. Marka waxaan rabaa qofka wanaagga wuxuu doonaba ha ahaada, ma aha in wax lagu siiyo keliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Aamine Zahra, gabdho joogo magaalada muxuu ahaa Boosaaso, gabdho joogo oo maasha Allah aada iyo aada runtii iila shaqeeyo, haddana rabo in ay kambaniga qeyb ka noqdaan, marketingkiisa, suuqgeyntiisa ila soo xiriiray. Gabdho Soomaaliyeed waaye, gabdho maasha Allah diin leh, aadaab leh, maasha Allah. Aniga kolley ma arkin, laakiin waxaan isku baranay Ilaahay dartiis iyo Soomaalinimada. Dhiigga waa cajiib. Aniga gabar kastoo Soomaaliyeed meeshay rabto adduunka haka joogto waa walaashay, waa dhiigaygii, anay imatalaysaa. So marka dhibkeeda waa idhibayaa, wanaageedana waa ku farxaa, waxbaan ku leeyahay. Marka waxaan rabaa Aamina Zahre iyo tiimkeeda, maasha Allah, oo marketing fiican sameynayo magaalada Boosaaso iyo dhinacan Puntland oo muxuu ahaa dhinacan Puntland, ayaga laftigooda ay u noqotay shaqo abuur, ay rabaan in hadda kambaniga inay u noqdaan marketing, dharkii suuq geeyaan, muxuu ahaa kareemooyinkii suuq geeyaan, gabdhihii ay ka wacyigelinayaan in kiimikada ay iska daayaan. Inkastoo aysan dadka wada sinayn, haddana dadaalayo. Runtii dumarka Soomaaliyeed waxaan nahay dumar ad adag oo maasha Allah aada u adkeysi badan, u dadaal badan. Haddii aan helno garab, garabka dhan kastuu noqon karaa, ma aha muxuu ahaa hal dhinac keliya. Qofka bini aadamka ah hadduu uu garab helo, taageero helo, waxaa dhici karto inuu aad kaaga adiga kaaga badiyo wixii aad adiga qabanaysa inka badan. Marka waxaan rabaa gabdhahaasna inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo gabdha ayaga laftigooda jooga magaalada Muqdisho oo hadda bilaabay inay muxuu ahaa iyaga laftigooda marketing sameeyaan, ilaa gobolada Soomaaliya oo dhan ay rabaan inay kambaniga Asli Pure kala shaqeeyaan. Ma aha gabdho markaan dhahayo mid iyo laba iyo saddex ma kasoo qaadi karo, laakiin waa tiam isku xiran, waxaana hogaamineyso Hodan Axmed. Hodan, waxaan idin leeyahay adiga iyo tiimkaaga iyo gabdhaha kaleba kheyr Allah idin siiyo. Magaalada Hargeysa saasoo kale ayada laftirkeeda waxaa jiro gabdho, maxaa la dhahaa, maasha Allah, isku xiran, dukaanka ku xiran Cimaaratul Baraka halka uu ku yaala kambaniga branchigiisa ay ku xiran yihiin, Xamdi Xuseen iyo tiimkeeda. Waxaan idin leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Ma soo koobi karo mid iyo laba iyo saddex. Magaalada Nairobi, Maryan Cabdi iyo Maryamo Yarey, ayadana waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin sida aa kambaniga oo la shaqeyneysaan. Marka taasna waa hordhicii iyo mahadcelintii kambaniga. Waxaan rabaa inaan usoo laabto kambaniga. Wax badan uu soo saaray, wuxuu soo sameeyey style badan, wuxuu juhdi badan 5 sano, sanadkii shanaad hadda u dhammaanayo. Wuxuu sameeyey sanadkii 2017kii, 2017kii, wuxuu soo saaray fashion dharka ah oo style ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka iyo caruurta. Caruurteena yaryar ma haystaan dhar ku filan wadamadan, weliba reer galbeedka markay soo aadaan wadamadan, muxuu ahaa, wadamadan ee qurbaha ah, ma haystaan caruurteeni. Dumarkeeni ma haystaan dhar labis ah oo modest, Islamic modest waxaa la dhahaa, waa qofta iyadoo asturan inay labisan tahay, qurux badan tahay.
Markaasaa toobabka aa arkaysaan hadda, cambuuradaas waa elegancy waaye, way qurux badan yihiin, way asturan yihiin, indhaha aada uma qabanayaan, wax dhalaalayo oo ummadda kaasoo dhex soocaya ma aha. Tolmadooda, maradooda, designkooda very classic waaye. Marka mar haddaa rabto, ma aha igu soo orod businesska, sababta waxay tahay laablakacna ma ah. Waa inaa mar kasta dadka aa u aliftaa wixii adiga naftaada ay jeclaan lahayd, wixii qurux badan oo naftaada jeclaan lahayd. Marka ayadana waa muhiim inaad samayso. Hadda waxaan sameynay website aad ka iibsan karto dharka, ka arki karto designada every time lasoo gelinayo, meel kasta adduunka ka joogtid online aa ku iibsan kartaa. Website-kana waa aslipurefashion.com. So website-kaasaa geli kartaa. Haddii website-yada aadan garanaynin, telefoonkeena meesha ku qorana ka order garaysan kartaa. Waxaa sameyn kartaa Maraykan haddaa joogto, Canada haddaa joogto, Australia, Yurub, meel kasto waxaa ku iibsan kartaa online. Marka annaga waxaan fududeyneynaa marba marka ka dambeyso sidii bulshada Soomaaliyeed si equal ah oo isla eg ay u gaari lahayd waxyaabaha baahidooda. Runtii markaa website-ka hadda sameeyey, gadaalaan ka sameeyey, sababtoo ah markii hore waxaa isku xadidayay dadkeena Soomaalida boqolkiiba in badan, percentage ma dhihi karo, laakiin boqolkiiba in badan ma garan karaan in website ay wax ka iibsadaan. Marka maadaama dad oral aan nahay, hadal, taleefanadii iyo by phone lagu iibsanayo, so there's no point inaa website online samaysid. Saas darteeda marka hadda markii dalabaadkii batay, dad badanoo waxaa jira online-ka wax ku iibsan karo, muxuu ahaa, dharka ku gadan karo. Marka website-kii dadkii baahi inay u qabaana arkay, saasaa marka website-kan u sameeyey. Qofka asagoo gurigiisa joogo inuu maradii uu rabay, sizekii uu rabay ka choose garaysan karo, meeshii ka doorto, saakadii, muxuu ahaa, designkeedii uu arko, kadibna uu iibsado, xaqa u leeyahay. Ilaa Africa online lagu iibsadaa hadda, waa la ilbaxay, meel kasta waa la haystaa, muxuu ahaa, internetka iyo muxuu ahaa online-ka waa lagu iibsadaa. Waxaan kaloo rabaa inaan muxuu ahaa aan u sheego gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan muxuu ahaa dumar badan oo hadda maasha Allah jumlad aada iiga soo dalbaday. Waxaa hadda jiro dhibaatada jirto waxay tahay dumarkeena Soomaaliyeed ganacsatada ahaa markii hore waxay ahaayeen dumar maasha Allah active ah, dadaalayo, dabcan qutuliyoon rabo, dabcan rabo inay muxuu ahaa shayga markay iibsadaan ay wax ka faa'iidaan. Marka anaga businesskeena hadda different uu ka yahay midkan Soomaalida, sababta waxay tahay waxaa lagu sameynayaa maradii, designkii oo tolan iyo macal cambuurkii, wixii oo dhan oo wada diyaarsana lagu sameynayaa, kadibna saasaa ku iibsanaysaa. Toobkaas isagoo sidiisa u design garaysan aa shipment lagu soo sameynaya, ama delivery ama cargo, whatever lagu soo saarayo. Marka qiimihiina waa qiimo fiican oo macquul ah oo ummadda heli karto. Maradiina waa maro quality leh oo aan maryaha dhintay ama cabaayadaha caddaaday ee muxuu ahaa dadkan, maxaa la dhahaa, businesska ku raagay meesha ugu jiro in adiga aad si raqiis ah intaa uga soo iibsato, maradii waa ii raqiis oo kale aada iska soo urursato, kadibna markaa dukaankaadii meeshuu doono adduunka a ka joogtid, deliverya kaa baxay, tigidaa kaa baxay, hoteelaa kaa baxay, transportaa kaa baxay, alaabtii lacagaa kaaga baxday, shipmentia kaaga baxay, all the way. Maradii haddana waxaa dhici karto sida aa rabtay inaysan kugu gadmin, inay afar trip, waxaa laga yaabaa 3 sano maryahoodii inay kuu yaalaan, ay meeshii iskor tuban yihiin ama ay xafash kuu noqotay oo mar kasta afka aa ka xiraysid. Mana xisaabtano Soomaalida haddaan nahay, khaasatan dumarka. Dumarka waxaana lagu xantaa inaanan business success waa noqonaa, laakiin inaan millionaire inaan ka noqono oo meel fiican adduunka ka gaarno badanaa inay yar tahay. Sababtoon waxaa keenayso emotional aan nahay, ma xisaabtano. Markaan aragno waxa aan rabno ma ka xisaabtano, waa emotional ama laablakacaan u qaadanaa. Marka ayada laftigeeda waa muhiim. Marka waxaa ku xisaabtanay marada qofka uu ka iibinayso qiimaha, no problem. Ma aha qiimaha inaad tiraahdo dadka dhan wax ay wada awoodaan, ama maradii dhulka dhig oo raqiis ka dhig. Si marada markaa raqiis ka dhigtid oo maxaa la dhahaa aad toobkii aad tiraahdo waxaan kugu siinayaa lacag aada u jaban, micnaheeda ma aha inaad adiga iskhasaarinaysid. Waa kow, Secondly, marada adiga free kuguma soo gelin, waxay kugu soo gashay lacag. Waa inaa ogaataa maradii waa soo, muxuu ahaa, waa soo iibsatay, wixii ku jiray waa inaa ogaataa. Qofkan walaalka ah waxaa ku siin karto, qofka kaleo hadhow kasii iibsan doono waa inaa ogaataa lacagta isaga xitaa uu awoodi karo. Ma aha wax dee fooq alcaqli oo it's xaraam ayada laftigeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan mention gareeyo oo aada iyo aad aan u tilmaamo, xilli fiicanna ay kusoo aaday aan isleeyahay, kambaniga hadda Asli Pure waxyaalaha fashionka uu sameeyey waxay aada u anficaysaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa meesha ugu badan oo Soomaalida ay ka adeegato business ahaanta. Hadda 2018-ka January 1-geeda Imaaraadka waxaa ka bilowday canshuur. Qofkii ogaa og. Canshuurtaas awal wadankaas ma lahaan jirin. Waxaa businesskiisa uu success ku yahay oo adduunka dhow ugu soo yaacay waxay tahay, wuxuu ahaa free VAT da. Hadda wax kasta 5% oo waxaa ku saaran oo canshuur ah. Marada haddaad soo iibsanayso 5%. Marka everything costigii kor u kacay. Marka saas darteed dadkii iska garab yaratada ahaa inta soo safraan ama dhowr, muxuu ahaa, cargo samaysto, maryo soo iibsado, maryihii maradii $35 maxaa la dhahaa joogtay oo kale, waxaa la saaray 5% oo canshuur ah. Hooyooyinka qaarkood lama socdaan, ayada laftigeeda waa idinkaga faa'iideynayaa. Marka waxaan rabaa si dadkiina aysan hoos ugu dhicin, baahidii jirtayna ay, muxuu ahaa, u cover garaysanto ama dadkii businesskooda aysan u naaqusin, waa in wixii la isku cabiraa. Maradii normalkii awal la gedi jiray hadda lama gado. Qofka marka isagoo transport ka soo baxay, tigid ka soo baxay, muxuu ahaa, hotel degan, hadhow magaaladii noloshiisii ku manage garaynayo, haddana waxa uu qaadayo, waxa uu ka heli doono ma is cover garaynayso xaqiiqdii. Marka kambaniga Asli Pure wuxuu ugu talagalay qof kasta isagoo meeshiisa jooga. Adduunka waa la fududeeyey, waxaa jiro, muxuu ahaa, social media jiro, hadday noqoto TV-yada ka daawan kartaa, YouTube-kay ku jirtaa, Facebook-yaday ku jirtaa, web, muxuu ahaa, website hadda la sameeyey. Maradaa rabto haddaa meesha ka dalbato, maradii iyo designkii iyo sizekii oo weli lagu wada cabiray waa lagu sameynaya insha Allahu tacaala, then lagu soo deliver garaynaya meel kasta adduunka joogto. Ayada laftigeeda waa horumar. Xilli weliba waxay kusoo aaday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta hadda canshuur laga dhigay, noloshiina ay kor u kacday, dadkiina ay wada awoodin in la wada iibsado wixii baahida iyo horey u jirtay ama adeegii. So marka ma aha maradiyaan qaali ka dhigayo cirka geynaya macnaheeda. Waa inaa ogaataa marada aa waagii hore toobabka aa ku iibsan jirtay ama cabaayadaha aa ku iibsan jirtay in hadda canshuur lagu daray. Saas darteed inaa ogaatid in costigaadii uu kor u kacay. Sababta waxaan ugu sheegayo, dumarka qaarkood oo weliba dumar waaweyn ah xisaabta ma yaqaanaan. In yaroo hagbaday gelaysaa, laga yaabo sanad iyo laba inay sugto, intii yaray soo qaadato, hadday la soo cararto, qeybna tigid ka soo gadato, qeybna ay hotel ku degto, intii kalena ay mariyo ku raagay dad ma aragtay oo, muxuu ahaa, meel storage ku noqday, stock noqday. Stock waxaa la dhahaa wax meesha ku raagay oo ama laga baxay waxoodii ama waa hore meeshii maradii ku raagay, inay intay soo iibsadaan hadhow ayagana stock u noqon doono. Ogow, marka adiga stock soo gadato ama wax xunoo xafash ah raqiis baa lagaa siiyay, adigana hadhow stock ku noqon doonaa. Sababtoo qofka bini aadamka adiga wax kaa iibsanaya caqligaagoo kale uu leeyahay, wuxuu rabaa maro qurux badan oo design ah oo maradeeda fiican tahay. Qofka dabcan maradu iska fiirinaya, tolmadu iska fiirinaya, inay la egtahu fiirinaya, marada qualitygeedu fiirinaya. Qof walba caqliga adiga aad leedahay uu leeyahay la soco. Marka waxaan rabaa inaan dadka uga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hadda wax kastana kor u kaca ku yimid, xilligii loo baahnaayo kambaniga Asli Pure Care uu sameeyey fashionkan cusub oo designka ah. Dadka rabana waxay ka iibsan karaan online-ka. Kareemooyinka online-ka laguma iibin karo, sababtoo ah dumarka ma garanayaan qeybta ayaga ku habboon ay qaadan karaan, ma iibsa, muxuu ahaa, ma garanayaan. Marka kareemooyinka online-ka laguma iibiyo, just fashionka keliya lagu iibiyaa ama dareesyada iyo qamaaradooda, toobkii iyo qamaarkiisii. Toob qurux badan oo si fiican u tolan oo asturan oon kugu dheganayn oo waafi ah oo aanan bulshadii aadan ka socnayn, laakiin muuqaal ahaan markii lagu arko aa qurux badan tahay, aa labisan tahay, Aaday u fiican tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iideysto gabdho badan oo isoo weydiiyey su-aalo tiro badan oo isku soo noqnoqday. Soomaalida haddaan nahay annaga inta badan waxaan aada iyo aada u xiiseynaa oon aada u muxuu ahaa aan u xiiseynaa in markii aan alaab iibsano, tusaale ahaan face washkaas iyo serum vitaminkan iyo herbal maskahan, saddexdan shay way isla socdaan. Mid kasta shay shaqo gooniyo hayaa. Macquul ma aha inaan kan face washkan keliya inuu shaqada dhan isaga qabto. Hal kareemo oo waxaa jiro wejiga intaa marsatid hadhowna aada wax kasta oga maarmayso, waa ku cadaanaysaa, waa ku dhalaalaysaa, nadiifa ku noqonaysaa, healthy kaa dhigaya. Ma jirto adduunka saas uma shaqeeyo. Kan waa shaambo, wuxuu kaa caawinayaa inuu wejiga nadiifiyo, wuxuu kaa caawinayaa in labeentii uu wejiga ku xajiyo, wuxuu kaa caawinayaa in wasaqda keliya uu kaa qaado, laakiin dheehaadii labeentii inuusan kaa qaadin uu kaa caawinayaa. Markaa dhaqato kadib wejigii serum vitaminkana marsani kartaa. Serum vitaminka halkaasaa ku dhiijinaysaa asaga laftirkiisa laba goor. Saas ma dhehaysid, saas hadaa tiraahda gacantaada dhalada waxa ku jira dhan haddaa halkaas ku banayso waxba kuuma tarayso. Soo adduunka saas uma shaqeeyo. 35 milli waaye, 35 milligram waaye. Halkaasaa ku dhiijinaysaa hal mar, fartaada saas ugu qaadaysaa, intaa saaraysaa, saana u saaraysaa, saasaa u saaraysaa, halkaasa saaraysaa, labadaada farood markaas aasaas ugu misaajeynaysaa, labadaada farood aasaas ugu misaaj garaynaysaa. Dhinacan kalena saas iyadana ugu misaaj garaynaysaa dhinacan kale, halkaana saas labadaada farood. Waxaa la rabaa kareemkiio sidiisii ah inay wejiga uu gaaro, laakiin haddaa gacmaha dhan wada gaarsiiso macno ma sameynaa, wixii o dhan gacantaa la tagtay. Ayadana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima herbal maskahan dad badan aada iyo aad ay dumarka hadda u jecel yihiin, hadday noqoto dhinacan Ethiopia Jigjiga, hadday noqoto maxaa la dhahaa Jabuuti, dhinacan Somaliland hadday noqoto, muxuu ahaa magaalada Hargeysa iyo Somaliland dhammaanteed, magaalada Muqdisho iyo tiimka maxaa la dhahaa ee meesha jooga aaday ayaga laftirkooda uga heleen koonfurta Soomaaliya oo idil. Waa idiin sharxi doonaa sida loo isticmaalo. Qadadka taleefanada buuxaa la yiri, marka waa isdhex gashanaynaa insha Allah. Haalo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ee qalaluuley, salaamu calaykum abaay.
Macaaney, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka toosa ugu jirtaa, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid?
Abaaye, Umi Ibtisaamaa lay dhahaa aniga.
Intee joogtaa, Umu Ibtisaame?
Naya iga gaabi.
Umu Ibtisaam. Intee joogtaa?
Sorry, abaaye. Abaay, London aan joogaa.
Soo dhawow.
Waa dhowahay macaan badan. Waxaan interest ku ahaa abaay, cambuurada see ku heli karnaa? Ma Londona mase meel dheeraa laga dalbaa?
London dhexdeeda oo website-ka meesha ku qoran ma arkeysaa?
Ha, post haddii niliila ballamo ma lasoo arki karaa?
Website-ka waxaa loo sameeyey xabiibtii meel store ma aha, gurigaaga adoo joogaa ka dalb aa fiirsanaysaa noocaa rabto iyo designkaa rabto.
Ii qor. Website-kaas qor.
Haa, website-kaas ka fiirso. Hadhow haddaad rabto website-ka waxba ha ka gadanayn, haddaa fahmi kari qasab ma aha, delivery lagugu keenaya gurigaaga.
Sukoy Ha, marya qofku inuu dee ma dukaankaa ku haysaan mase waxaad ku haysaan maqaasiinka?
Horta meel loogu yimaado waxaa laga wadaa meel showroom ah ama dukaan ah oo la yimaado oo laga gato, soo kama wadid?
Ha.
Ma laha dukaan aa imaan kartid oo ka gadan kartid ma jiro, sababtoo ah website-ka waxaa loo sameeyey inaa online ku gadato. Dukaanka hadduu ku yaalo West London, waa taqaanaa qofkii eastiga degan westiga meeqa saac uu ku imaan karaa?
Online. Wax badan.
Saasaa loogu talagalay. Marka dukaan macno ma samaynayo West London ku yaalo qof eastiga degan xilligan aa garanayso caruur yaryar haysto, waxaa loo sameeyey in delivery lagu sameeyo.
Waa runtaa.
Marka
Difficulty waaye, waa runtaa.
Aaday u adagtaa. Website-ka ka fiirso insha Allah. Wixii aad ka heshana telefoonka qoro, haddaa rabto hadhow soo wici kartaa, waa lagu soo deliver garaynaya sizekaaga iyo waxaaga ii sheegaysaa.
Waayaha baay macaan.
Haye.
Marka telefonka 075 kama adiga khadka toos u leedahay?
Haa, kaasa aniga toos u leeyahay.
Okay, bes kaasaan kaala soo xiriiraya baay.
Haye macaan, insha Allahu tacaala.
Haye, qor.
Haye, baaraka Allahu fiik. Umu Ibtisaam from London maanta barnaamijka qeyb ka ahayd, maasha Allahu tacaala. Waxaan rabaa website-ka waxaa loo sameeyey waxay tahay qofka adduunka hadda waa 90% hadda online wax lagu gataa, Amazon ha noqoto, everything.
Raashinka hadda, restauranada, cuntada, everything waxaa lagu sameeyaa online. Online aa ka iibsanaysaa, just delivery aa lagu keenaya, iyadoo laga yaabo 10 minute inuu kuu jiro meeshii aa cuntada kasoo iibsan lahayd. Dharka lama jiraan, kabaha, wax kastoo hadda jiro online aa lagu gataa. Waxyaalaha qaarkood from here maba ahaba, waxaa laga yaabaa from China inay tahay, 10 to 15 working days in lagu deliver gareeyo, lagu keeno. Wax kasta online ay noqdeen. Marka annaga inaa isku soo koobno still inaa macnaha dukaan la furo, waa dhici kartaa qofka markuu jumlad wixii u qaato, markaasna uu dadki dhan ay, maxaa la dhahaa, markii jumlad uu u qaato, qof walbana, gabadha eastiga degan inay dukaamada areadeeda ka hesho, gabadha northka degan inay areadeeda ka hesho, gabadha West London degana inay areadeeda ka hesho, waa macquul, waxba kama qaba taas. Laakiin qadkan xigaan qaadaya. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, abaayo Deeqo.
Macaanay, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid? TV-ga live ugu jirtaa barnaamijka Deeqaluul Show.
Abaayo, Muna Cabdiraxmaan baa laydhaha, Jarmal baan kaala soo hadlayaa.
Muno Cabdiraxmaan, soo dhawow. Barnaamijka maanta qeybaa ka tahay, Muno.
Haa abaayo, waxaa u baahnaa wejigayga madmadow uu leeyahay, ma ogtaa, oo igu batay.
Waa garta.
Marka meel laga helaya ma garanaysaa Jarmalka oo ku leedihiin xarun?
Kareemooyinkaa sheegaysaa?
Haa abaayo, madowga wejigayga soo gala. Awal waxaa marsan jiray dawooyin, laakiin hadda waa iska dhaafay, hal sano oo dhanba ma marsanin.
Muno, kheyr Allah ku siiyo. Barnaamijka markuu ka baxo waa isoo wici kartaa. Delivery aa lagu diraa, 2 days delivery waaye Jarmalka. Haddii aad muxuu ahaa ogaato wixii adiga problem aa qabtid, telefoonkaygaas qoro. Markaa isoo wacdo, insha Allah waxaan kuu sheegayaa alaabta kugu habboon, saa u isticmaali karto iyo inta ay kugu soo gaari karto intaba.
Insha Allah abaayo, haye, kheyr baan kuu rajeynayaa.
Waa Mahadsan, waa mahadsan tahay, Muno. Waxaan kaloo rabaa inaan haddii qad telefon uu ku jiro, telefonka qaadaya. Hello, asalaamu calaykum. Qadkaasuu ka go-ay. Waxaan rabaa in yar inaan ka faa'iideysano, sababtoo ah dadka qaar confuse waxay ku yihiin herbal maskaha. Herbal maskaha waa geedo badan oo organic ah. Sida annaga hadda geedo markaan dhehayno, waxaa ku jiro geedo badan oo jirka bani aadamka ah dufan siinayo ama labeen siinayo. To be honest, xaqiiqda anaa isticmaalo, waxaan aniga nafteyda ku tijaabinin bani aadamka lama soo hortago. Aada ii anfacday. Waxyaalaha kale aniga ma isticmaali jirin waagii, sida qasilka, huruudda, waxyaalahaasoo dhan weligay ma isticmaali jirin. Laakiin geedahan intii aan joogay wadamada Carabta, very nice, sababtoo ah dad waxaan ka bartay geedaha ku takhasusay oo isticmaalaba si natural ah. Marka waa tijaabiyey ee markay ila wanaagsanaatay kadibaa aan sameeyey inaan muxuu ahaa dadkayga aan la share gareeyo. Waxaa sameyneysaa waa geedo badan, xataa waxaa ku jirta huruud organic ah. Organic waxaa la dhahaa huruud very expensive organic ah oo sideedii si special ah loo tallaalay ama usoo baxday. Turmericada iyadaa 500 oo nooc u kala baxdo. Marka waxaa laga sameeyey turmericadaasoo in ah iyo geedo badan oo anigaba aanan garanaynin xaqiiqdii, laakiin skinka bani aadamka aada ugu fiican, magacyadooda aanan muxuu ahaa garan karin. Waxaa ku jiro marka geedahoo dhan waxay mareen, muxuu ahaa, lab ay mareen, waa wada organic. Geedo ma aha xitaa bani aadamka, naagaha markay duuduubka soo galayo kale, qoorta markay dhalaan, gabdho badanoo waxaa jira very nice ah, aada uga faa'iideystay. Markay umushay gabadha, markay umusho jirkeedoo dhan waxaa ka dhacaya xuub, waxaa saaran bararkii iyo uurkii iyo waxaa saaran madow. Madowgaas markuu kaa dhacayo wuxuu u baahan yahay struggle inaad nadiifiso oo tartiib tartiib ah u sameyso. Is very nice. Ayada laftigeeda wuxuu ku siinayaa brightness. Brightness waxaa la dhahaa dhalaal ama iftiin oo maxaa la dhahaa qurux badan uu ku siinayaa. Waxaa lagu qasaa caanaha. Marka waxaan rabaa inaa idinla faa'iideysto herbal maskaha. Markaa caanaha ku qasto, in yar oo saliid ah, saliiday doonto ha noqoto, aad dhibic ku siinaysaa. Waxaa laga diidayaa inuu wejiga kugu dhago, ma fahamte? Markaad marsato 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, 5 daqiiqo ka badan kuma joogeysid. Markii uu muxuu ahaa aada marsato, intaas ku joogto, iska dhaqdo kadib, inaadan wax kala marsanin. Dadaa markay kan dhaqaan, maanta dhan kana u saarnaa, markay iska dhaqda haddana serum vitaminkay marsanaysaa, wejiga wuxuu bilaabayaa cuncun, sababtoo ah too much uu noqdayba. Wejigan yariiska ah oo saan khafiifka oo ah xuubka ah Maanta dhan cub uu ahaa, maaskaa marisay. Maaska adduunka kadib waxba lagama dabamarin karo hadday ugu badato moisturizer. Haa, kan serumkan isaga laftirkiisana shaqo gooni uu rabaa inuu skinka wasaqda ka cuno. Markaa marsata xitaa aaday u yaqaanaa dumarka, wuxuu leeyahay itching ama cuncun ama hafeefasho. Waxaa keenaya skinkii wuxuu kaa ridaya dead skinkii ama wasaqdii ama wixii uu kaa nadiifinaya. So isagoo maaskaha aa marisay, haddana haddaa serumka intaa dhub ku siiso, haddana aa la shaqayso ama ku seexato ama waxayso, wejiga wuxuu noqonayaa aada u macnaha culays uu noqonaya, wixii way ka bateen. So u kala neneefi, u kala nanasi, macnaa u kala dheerey hadba saa u taqaan. Haddii aada caqli ahaan alaabta xiiseynayso, kanaa ku dhaqday, kanaa marisay, haddana hadhow waa dhaqday, kanaa marisay, kaasaa ka durmarisay, inta wejiga waxaasoo dhan ma qaadi karo. Subaxi markaa soo kacdo, face washkan ku dhaqo, khalaas. Maalintii oo dhan iska shaqayso, make up marso, kareem kale marso, waxaa rabto marso. Markaad, maxaa la dhahaa, duhuradii joogto kale maalinta haddaa rabto, herbal maskaha marso. Markaa herbal maskaha marsato, biyo cad iskaga dhaq. Dadaa xitaa herbal maskaha markay marsadaan, mask waaye, markaa iska dhaqdo face washkay ku dhaqaayaan, because wejiga markaas wuxuu noqonaa too dry, maba loogu talagelinba. Already maaskaha isagaa soo dhuuqay wasaqdii oo dhan, waaba nadiif, saasuu nadiif ku yahay. Kadibna serumki haddaa ka dulmariso wejiga, haddana shaqo kalaa ku bilaabanayso, isagaba shaqu qabtaa. Shaqada zaa'idka ku bilaabanayso, wejiga wuxuu bilaabaa rash. Markiiba wuxuu kuu sheegaa wax iga tiro badana isiis. Waa adoo cunto kaa tiro badan haddaa cunto, of course bugga lagaa qabanaya, waa laboonaysaa, waa waxa adiga dhan waa qasmaysaa. Saasoo kale waaye wejiga marka wixii ka bata aa marisid, markii wuxuu kuu sheegayaa cuncun, reaction. Haddaa aragto reaction iyo cuncunna, waxaa samayn kartaa u kala dheedheerey, u kala dheedheerey, hoosta iska gelinin. Muxuu ahaa, serum vitaminka waxaa samayn kartaa labadii cishaba hal mar aa marsan kartaa. Markaa aragto rash iyo muxuu ah furuurac iyo aa aragto, ha iska dul, maxaa la dhahaa, haddana again ha ku celinin. Waa ko gabar Muxubo Cabdulaahi la dhaho waxay tiri serum herbal maskaha maxaana biyo loogu qasi karin? Waxaaba ku jirta geedo sida huruudoo kale ah. Iyada laftigeeda waxaa loogu qasi karin waxay tahay, annaga waxaa naqaanay huruudeena, waxaan rabnaa ku qasan jirnay biyaha, waxay doontaba ha ahaato. Laakiin geedaha, maadaama geedo badan oo original yihiin, waxay active ku noqonayaan. Active waxaa la dhahaa shaqada, waxay shaqada aad rabtay qaban karaan marka aad, muxuu ahaa, caanaha aad ku qasto. Waa sida cilmiyan ay tahay, sharcigeedana aad raaci kartid. Markaad rabto inaad herbal maskaha marsato, caano yar iyo in yaroo saliid ah ku qas, 7 daqiiqo isagoo laabqoyan ah keliya ka dhaq. Haddaa in badan ku joogto oo maanta dhan guriga kaga shaqaysato oo maanta dhan kuu marsan yahay, iyo haddaa 5 daqiiqo marsanaatid, isku shaquu qabanaya. Ma aha macnaheeda qofka uu long term uu u marsanaa in macnaheeda ay tahay inuu, muxuu ahaa, ka fiican yahay, ma aha. So waxaa samayn kartaa 5-ta daqiiqo waa kugu filan tahay, waa iska dhaq, muxuu ahaa, shaqadiisa wuu gutay, waa nadiif wejigaagi, waa iska dhaqaysaa, kadibna wax kale ma marinaysid. Haddaa haddana wax kale ama kareemo kale aa mariso, ogow wejiga haddana wuxuu noqday overload. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka faa'iideysto Soomaalida, maasha Allah, dumarka waxaa aada u badan dumarka wanaagsan. Xaqiiqda markay tahay, qofka bini aadamka ah weliba markuu uu asaga uu, muxuu ahaa, wax barto, waa ka akhlaaq badan yahay qofka kale. Waxbarashada ma ahan cilmiga maadiga ah, ma aha cilmiga diinta, akhlaaqda, tarbiyada. Inkastoo qof walba dabeecadiisa aysan bedelaynin diinta, adoo dabeecad xumo iyo kulayl iyo qaylo u dhashay, haddaa cilmi kasta barato waxba kaama bedeleyso, laakiin waa isqaban kartaa. Calal aqal waxaa og tahay wixii adiga aad ku qaldan tahay iyo wixii lagaaga gar leeyahay, intaba waa garan kartaa. Dumar badanoo waxaa jiro Soomaali ah oo runtii ayaga laftigooda mid iyo laba iyo saddex aan dhihi karo oo aanan garanaynin waxa waajibka ayaga lagu leeyahay iyo waxa iyaga xaq u leeyihiin. Soomaalida iyadana taas waa naga maqan tahay. Waxaa jiro gabdho badan oo degan, gabdho waxaa jiro magaalada Nairobi degan. Xaqiiqdii waxay, muxuu ahaa, ku xirnaayeen kambaniga in badan, maasha Allah. Waxay kusoo xireen gabdho kale oo ayaga ay mindha asxaab ahaayeen, waxyaalo kiimika marsan jiray, oo dumar waaweyn ah. Xaqiiqdii ma aha gabdhahan yaryar oo teenage ama dhalinyarada ma aha, ayadoo dumar qof weyn ah oo laga yaabo weliba inay sida aan aniga hadda ay ii sheegtay Inay jilbaab iyo indhashareer xirato. Jilbaabka iyo indhashareerkan wuxuu astaan u yahay gabadha Islaamka ah. Waa inaad matashaa, akhlaaqdaada fiirisaa, hadalkaada kontarooshaa, wax kasta aa kontarooshaa. Marba haddii aad dareeskii Islaamka gabadha a xiran tahay, macno ma sameynayso adoo xijaaban inaad jaq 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 iska qaylisid. Aadaab ma ah inaad, maxaa la dhahaa, meel aanan munaasab ahayn inaad ku qayliso, caytanto, hadallo xunxun a ku hadasho, akhlaaq ma aha ayada laftigeeda. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u sheego, ayadoo kiimika marsatay laga yaabay in wejigeedii uu bahdilan yahay. Muxuu ahaa, kiimikadii ka daba timid. Kiimikadan waxay kaa daba imaan kartaa muddo yaroo kooban. Marka kiimikadii ayadoo ku dishay oo time badan aa marsanaysa, xilli badan, oo wejigi markii dambe uu isa soo taray, adigii aadan dhaqaale ahaan haysanin wax aad muxuu ah ku daweyso, haddaa dhakhtar u tagto ayadii oo kalea lagu soo qoraya. Haddii wejiga intaad kiimika marsato ama bleach ama Dormafit ama wax kiimika ah oo loogu talagalay skinka bani aadamka ah in meesha xanuunsan la mariyo loogu talagalay, haddaa aa wejigaaga mariso ood ku caddaato oo skinkaagii uu layerski dhan ka qaado, labeentii kaa qaado, difaaci kaa qaado, uu sidii muxuu ahaa ilmaha yar markuu dhashoo kale jirkiisa siduu yahoo kale, sida uu u nugul yahay uu wejigaada u nuglaanayaa. Waxa yaroo xasharaadka ah hadduu ku taabto ma adkeysan kartid, dabaysha yar ma adkeysan kartid, kulayl yar ma adkeysan kartid. Haddaa dhakhtar u tagto, muxuu kuu sameyn karaa dhakhtarka? Daawadii uu kuusoo qori lahaa adaaba hore u marsadayba. Daawada uu kuusoo qoraayo weliba, walow wadamadan Yurub aan kiimikadan adag oo la isku caddeeyo aan wejiga loo ogolayn. Wejiga dhakhtar intaa u tagtid ma kuusoo qoraayo Dormafit ama waxyaalahan boomaatada ahee jirka lagu caddeeyo, wejiga mari kuuguma soo qoraayo wadamadan Yurub. Laakiin Africa waa laga yaabaa. Africa markaa u tagtid, wejigaadii qeyb ka madow, qeyb ka guduudan, qeyb finan kasoo baxeen meel, gabdho badanaa ii sheegay. Taasna waa idinkula talinayaa. Dhakhtarka markaa u tagto dawo hayaa, dawadii uu kuu hayeen adaa hore u marsaday. Marka iyada laftigeeda waxaa idinku waaninayaa haddana inaad horta wax brotiin leh, wax nafaqa leh, sida kareem nafaqa leh waa inaad marsataa oo wejigaa nafaqo badan aa marisaa, sababtoo ah labeentiyaa ka qaaday, xuubkiisii dhanaa qaaday, difaaciisii dhanaa yaraaday. Marka waxaad sameynaysaa, waxaa marinaysaa wax badan oo dux ah, nafaqo ah. Xataa cuntada normalka ah ee hadda gabdho badan say ii sheegeen, timirta iyo waxaan isku shiidnaa baradho iyo waxbaa, wax aan islahayn oo aananba garan karinba waa isku shiidnaa, kadibna wejigaa marinaa, adoo u roono oo isleh aa iskaga daraysaa haddana. Marka waxaa marinaysaa kareem. Kareem meeshuu doona ha yaalo. Kareemooyinka normalka ah waaweyn ee dufankooda uu badan yahay inta badan aan qiyaasayo, wejigaaga ugu roono, sababtoo ah horta dux badan waa inay gashaa, waa inuu moisturizer badan waa inuu helaa. Moist waxaa la dhahaa wax kasta oo dux leh oo nafaqo leh, macnaha waa inuu helaa, waa inuu mar kasta waa inaa marisaa, mar kasta waa inaa marisaa. Hadhow markii uu dufankaas dhan helo oo moistigaas dhan uu helo, kadib waa inaa haddana aada usoo laabataa, maxaa la dhahaa, kadibba waxaa usoo laabanaysaa sida u care garayn lahayd. Qoraxda inta badan waa ka ilaalinaysaa, saabuunta badan a ku dhaqaysid waa ka ilaalinaysaa, because dry uu sii noqonayaa. Marka tartiib aa ula tacaalaysaa. Ma aha haddana inaa muraaro dilaacdo, alla wejigeygii muraayadda ma tegi karo. Of course adaa wejiga marka hore saas u galay, waa ogtahay, waxaa ogtahay in tartiib tartiib caafimaadka tartiib tartiib uu ku yimaadaa. Markaa rabto inaa aad muxuu ahaa wax qaribto, second aa ku qaribi kartaa, guri dhanaa waxaa ku burburi kartaa, ku jijabin kartaa, daqiiqado aa lagu jijabin karaa. Laakiin markaa rabto inaa hagaajiso, how long ay kugu qaadanaysaa? Ayada laftirkeedana waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto gabdho badan oo joogo wadanka Holland, magaalooyin badan, maasha Allah, inaad dharka aad ka heli kartaan. Gabdho badan oo qaatay wadanka Holland, maxaa la dhahaa, jumlada inaad ka heli kartaan. Laakiin waxaa iga muxuu ahaa, waxaan ka xumahay dukaamada ama meelaha ay ku iibiyaan specific uma garanayo. Wadanka Mareykanka oo kale, ayada laftigeeda magaalada Minnesota way gaartay, Ohio saas oo kaleeto, Canada dumar, Canada waxaa dumar badan oo ayaga laftigooda jumlo rabo way soo codsadeen. Waxaa idin dhihi lahaa xoogaa shaqada hanoo kala fududaato, website-ka gala, Waxaa ka choose garaysan kartaa kambaniga Asli Pure, muxuu ahaa, designada fashionka uu sameeyo meeshaa ka choose garaysan kartaa. Cabaayadaha very classic, maasha Allah, aaday u qurux badan yihiin. Magaalada Muqdisho gabdho tegay dukaankeyga meesha ku yaalo, Muqdisho Mall ku yaalo, gabdho tegay oo iga soo wacay waxay yidhaahdeen dharka caruurta aada oga helnay. Waxaa jiro dharka caruurta runtii Africa oo kale inta badan dharka caruurta way iska haystaan. Waxaan aada oola ciil qabay wadamadan Yurub iyo America, wadamadan ee reer galbeedka lasoo aaday, caruurteeni ma haystaan dareesyo, siiba gabdhaha. Gabadha 7 sano markay gaarto, 8 sano, 9, 10, 11, 12, ma haysato. Dukaamadii cadaanka ahaa dharkoodii yaalayna way ka weynaatay oo surwaal looma xiri karo. Dharkii toobab la eg ma haysato gabadhii ilmihii yaraa. Ma muxuu ahaa, Soomaalidina maba aysan ugu talagelinba caruurta dhar qurux badan. Hadda qabowgan oo kale caruurta waxaan geynaa tuitionada, waxaan geynaa dugsi qur-aanka, meel kastaa la geeyaa after schoolka, iskuulka markuu xiran yahay, markuu furan yahay intaba. Ilmihii yaraa muxuu xiranayaa? Marka waa in xitaa lagu tarbiyay gabadhii ilaa 12 sano ay kasoo gaaraysay. Hadday aragto maro kala qaloocan ama maro aan muxuu ahaa ama toob ama darees aanan gabadhii macnaha qurux badnayn oo iyadii markasta aysan xirnayn, waxay ku abaabaysaa inay surwaal iska xirato. Markii 11 sano soo gaartaba, iyadoo dhar badan, maasha Allah, qurux badan, waxaa laga yaabaa inay saraawiisha doorbido intii ay xiran lahayd dharka dumarka Soomaalida. Waxaa kaloo iyadan muhiim ah waay annaga gabdhaheena teenage-ka ah aysan dukaamadeena Soomaalida oga adeeganaynin, sababtoo ah stylekoodii iyo dharkii ayaga ay rabeen looma keenayo. Maryo waxaa moodaa lasoo xulay oo dhar ma aragtay oo waa contract lagu soo qaatay oo kala yaalo. Waxay arkayaan hooyooyinkooda cabaayado madow iska xiran inta badan oo aanan haysanin dhar ay ku babedeshaan. So gabadhaadii adigii ku muxuu ahaa ay ku eeganaysaa. Haddii berri ay damacdo inay labisato ama waxaysato, waxay door bidaysaa inay dukaamada cadaanka tagto, dhar ku dhegan soo qaadato ama shaati dheer oo ku dhegan surwaal, waaba tii asturneyd. Tii kalena surwaalkeeda, jeanskeeda dhag u ah iyo fanaanadeeda, labis uma laabno. Marka cunuga tarbiyada barbaarta marka hore ka tahay, ma aha business keliya. Wallaahi alcadiim, maasha Allah, caruurteena waxaan arkay inay dhexda ka baxeen, generation dhanaa dhexda ka baxay. Hadda gabdho badan oo waxaan ku faraxsanahay teenager u dhexeeyo 13 sano ilaa 20 sano, ilaa 20 jir. Annaga wadanka wuxuu noo yahay teenage. Marka ayagaasaa waxay hadda aada oga helayaan, "Wow, maasha Allah, this company is first time company aan aragno oo waxayna noo sameeyey," oo excited ay ku yihiin. Ayaga xitaa qaarkood waa la sheekaystaa, way iisoo share gareeyaan Facebooka, messageyo private iisoo diraan, sawiradooda iisoo diraan. Waa dhudhuuban yihiin inta badan gabdhaheena, waa dhudhuuban yihiin, waa qurux badan yihiin, waa dhaadheer yihiin. Dharka ay jecel yihiina marka ka ogaadaa inta badan. Ani marka waxaan xulaa, waxaan raadiyaa ideayadooda, waa dhegeystaa waxa ay jecel yihiin, dharka plainka ay jecel yihiin oo ku dhegan oo dhuudhuuban. Marka waa inaa ideayadii u keentaa, fakarkooda waxoodii u keentaa. Maryo badan oo plain ah ama liishaha ah oo dhuudhuubanaan tusay, "Wow, this is classic, this is never ma arkin." Marka ilmaha gabdhaha xitaa waa inaad tarbiyada adiga qeyb ka qaadataa. Hooyadii oo mara qamaar yaroo madow isku duubaysa maalintii dhalatay ilaa haddana cabaayad madow xiran hadday aragto, ayada laftigeeda si psychology ahaanay gabadhii line kale u mareysaa iyadoona waqti loo haynin. Hooyooyinka kheyr Allaha siiyo, aada iyo aaday u dadaalaan. Waana waxaa idinkula talinayaa weliba wadamadan Yurub markaa soo aadeen, advice ahaan, hadda cimiladeena iyo wadankeena ma joogno, waxaa qaadataan vitaminada, siiba hooyooyinka. Caruurta yaryarna waxaa siisaan vitamin D-ga, waa siin kartaan. Xilligan oo kale qaboobaha qofka waxaa waaye moodkiisa dhanaa down ah, korkaagii jirkaagii dhan maha balance ma aha. Vitamin D-ga annaga markasta cimiladeena Ilahay wuxuu noogu talagalay qorax, ma ku filna cuntada aan cunayno. Qudaar kastoo cunto isna organic, isna adiga jirkaaga ma loogu talagelay. Marka vitaminada D, vitamin D-ga waa idinku wacyigelinaya, ironka, calciumka, siiba hooyooyinka. Intaas haday kugu yaryihiin xataa waxay kugu hogaamin karaa madax xanuun badan, kabacdi depressiona kugu dhacay, kabacdi stress badan, buuq badan, jirkaaga lafa xanuun, jirka ku garaacmayo, waxaasoo dhan pharmacyga ka iibsan kartaa fitamiinada adoon dhakhtar iyo waxba u tegin aa isticmaali kartaa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto xarumaha kambaniga uu ku leeyahay dunida daafaheeda, ma soo koobi karo. Magaalada Muqdisho Xarunta wadanka Soomaaliya, magaalada Hargeysa, magaalada Garoowe, wadanka Kenya caasimadiisa Nairobi, wadada 12 Street oo ku yaalaa. Waxaan rabaa magaalada Jabuuti Faadimo Saciid inaan salaamo. Waxaan kaloo rabaa Jigjiga saasoo kale, ayada laftigeeda Deeqa iyo tiimkeeda, Samiday iyo maxaa la dhahaa dhammaan intii aan ka tegay. Waxaan idin leeyahay barnaamijka waa gebagebo. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed, muxuu ahaa, Maxamed Yare iyo tiimkiisa oo barnaamijka si fiican igu farsameynayay. Anagoo isku duuban waxaa idinkaga tegayaa wallahu macanaa wamacakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Kambani baahidii haween, bilaahi ha qabtiraa. Kambani baahidii haween, bilaahi ha qabtiraa. Bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyurkeer. Kambani baahidii haween, bilaahi ha qabtiraa. Kambani baahidii haween, bilaahi ha qabtiraa. Bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyurkeer. Kambani caanbaxoo dunida ku yahal barada tagtaba, bilahash liskama hadle, wida inuu yahay buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islii bartankeeda iyo Haddiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa bidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano, waad ka heli Asli Buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islii bartankeeda iyo Haddiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa bidh.